Ururka Hiil Burco oo ka mid a ururada ka shaqeeya horumarinta gobolka Togdheer ayaa maanta qalabka nadaafadda ku wareejiyey mas-uuliyiinta guddida COVID-19 ee gobolka Togdheer. Waxaana ururka ugu talagalay qalabkani in lagaga hortago islamarkaana lagu xakameeyo cudurka coronavirus oo muddooyinkii u dambeeyey ku baahayay Somaliland. Maxamed Saleebaan Raxaab iyo sidoo kale Siraad Nuux Cawaale oo ka mid a ururkaasi ayaa ugu horeyn ka hadlay deeqdaasi.
Annagoo ka wakiila kana tirsan ururka Hiil Burco oo ah urur khayriya oo ka shaqeeya samafalka, ayna ku bihoobeen dhalinyaro ama qurbajoog reer Burco ah iyo qolqoljoogba. Maanta waxaanu halkan keennay oo aanu ku wareejinaynaa barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd agabkii ama cleaning materialkii, qalabkii nadaafadda ee loogu talagalay in lagaga shaqeeyo dhammaan waxyaha kala duwan ee nadaafadda noocay tahayba. Qalabkani sidaad arkaysaan, baahidan waxaanu ku ogaanay agaasimaha cusbitaalka, halkan aan uga mahadnaqayo, isagaa runtii noo qoray, annaguna waanu ka howlgallay sidii aanu cusbitaalka u keeni lahayn. Xaaladdan iminka jirtana waa lagama maarmaan in la helo, in la ilaaliyo nadaafadda. Laba wax baa ugu muhiimsan xaaladdan iminka jirta ee coronaviruska: mid waa wacyigelin in dadka loo sameeyo awareness, midna waa in nadaafaddii kor loo qaado oo la helo wixii nadaafadda lagaga shaqaynayey. Annagoo taa ka duulayna, halkan waxaan maanta keennay qalabkii nadaafadda oo dhammaystiran noocu yahayba oo aad muuqaalkiisa arkaysaan. Sidoo kale waxaanu diyaarinay oo ilaa shalay ilaa daraad shaqaynayey laba gaari oo sameecada saaran yihiin oo ka shaqaynayay iyaguna wacyigelinta.
Waxaanu halkan maanta keennay alaabta nadaafadda aan ugu talagalnay cusbitaalka COVID-19. Marka alaabtaasoo aan aadba u badnayn, laakiin intay itaalkeena noqotay haddaanu nahay ururka Hiil Burco, alaabtaasoo maxay haytay nadaafadda wax badan ka qabanaysa oo aanu doonayno in inaanu u noqono dadka maxay haytoy horumarin dee macnaha si dadku ugu soo daydaan oo usoo caawiyaan dadkooda xanuunsanaya ee xanuunka maxay haytoy la jiifa, ay ugu soo caawiyaan oo ay uga soo qayb qaataan ayaanu u keennay. Tusaale ahaan baanu doonaynaa inaanu noqonno.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo agaasimaha cisbitaalka Burco Dhaktar Cabdi Suudi Ibraahim ayaa u mahadnaqay ururka Hiil Burco oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa ka hortagga iyo xakamaynta cudurkaasi coronavirus, waxaana uga mahadnaqeen deeqdan lagaga hortegayo cudurkaasi coronavirus.
Farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay bahda caafimaadka in maanta ururka dhallinyarada ee Hiil Burco uu nagu wareejinayo agabkan kala duwan oo noo muhiima xilligan adag aan ku jirno. Waxaa ka war haysaan in adduunyadoo dhan uu maanta ku sii faafaya xanuunkan COVID-19-ku, uu maantana ka jira magaaladan Burco aynu joognay iyo Somalilandba, oo runtii dadka uu soo ridanayo ay sii kordhayaan iyo dadka xanuunka laga helayaaba. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Maanta agabkan faraha badan leh, anwaacda badan leh, ee nadaafadii leh, ee farxalkii leh, ee nooc kasta leh, ee ururka dhallinyarta Burco ee magacooda laydhahdo Hiil Burco ay run ahaantii maanta dhakhtarka ku guddoonsiinayaan, waa baarigaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa.
Waa Hiil Burco, waa Hiil Togdheer, waa Hiil Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayna. Waxa weeyaan maanta dhowr iyo toban urur baa ka jira oo dhallinyaro isxilqaantay gobolka. Muddadan joogay kulamo fara badan ayaanu yeelannay. Hiil Burco kuwaasu maanta hormuud u noqday oo halkaa ka soo baxay oo ninkii qoladii u horreysay cusbitaalka keenta qalab nadaafada ayaga yihiin.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.